Isku day inaad ka jawaabto su'aashan. Saddex qof ayaa waxay gudbeen buundo. Kan koowaad buundadii wuu arkay, wuuna ku dul socday. Kan labaad buundadii wuu arkay, kuma dul socon. Kan saddexaad buundadii ma arkin, mana ku dul socon. Dhammaantood buundadii way gudbeen. Siday ku dhacday? Jawaabta commentiga ku soo qor. Haddii aadan garanaynin, ila soco, part 2 ayaan soo gelin doonaa. Dowladee waay dowladdii ugu horreysay ee Carab ah isticmaasho koronto? Jawaabtu waa Ciraaq, sannadka 1917-dii. Dowladee waay dowladdii ugu horreysay ee Carab ah isticmaasho internet? Jawaabtu waa Tunis, sannadka 1991-dii. Dowladee waay dowladdii ugu horreysay ee Khaliiji ah shidaal heshay? Jawaabtu waa Baxrayn, sannadka 1932-dii. Dowladee waay dowladdii ugu horreysay ee Carab ah xorriyad qaadatay? Jawaabtu waa Masar, sannadka 1922-kii. Ma og tahay shimbiraha inay is-shukaansadaan sida aadanaha? Sidee? War ma waalan tahay adi? War ninkan wuu waalan yahay, maanakoobi hala geeyo. Ma waalni, laakiin Nebi Suleymaan wuxuu ahaa mid fahma hadalka shimbiraha. Maalin ayaa wuxuu maqlay Nebi Suleymaan laba shimbir is-shukaansanayaan. Midkii ninkaa wuxuu dhahay, "Waxaan ku dejinayaa sar ka mid ah sarooyinka Masar." Nebi Suleymaan warkaas markuu maqlay wuxuu dhahay, "Likulli khaadibin kaadib." Qof kasta wax dalbanayo ama wax codsanayo ama gabar doonanayo beenuu sheegaa.
Ku sallinta Nabiga.
Waa dayax aan dhacaynin.
Ku sallinta Nabiga.
Waa caafimaad bilaa dhakhtar ah.
Ku sallinta Nabiga.
Ducadaada lagu aqbalaa.
Qofkii ku salliya Nabiga, Aan ku sallino
weligiis ma khasaaro. Nebiga. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed.
Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa salaaddu inay qofka ka reebto alfaxshaa waalmunkar, xumaha oo dhan, kiisa foosha xun leh iyo kiisa kaleba ee diinta iyo sharciguba dafireen ama diideen, inay salaaddu